Runtaan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya, ragga qabyaalada ku taageeraya Muuse, waar Muuse la iskuma raacsanaa. Somaliland beelaan ogoleen, ma dagaal sokeeyaa samaynaysaa walaalaya? Hareeru ma ogola. Beelaha dhexda qaar baa ogolo, qaar baa yidhi hadduu Muuse baxa AMISOM baanu keenaynaa. Ma AMISOM baad doonaysa dagaal sokeeye? Mayna mar damba qaxbaad doonaysaan?
Maanta da waxaan ii sheegay dhibaato meel kale ka iman mayso. Maanta labada musharax reerahooda ka imanaysa. Labada musharax Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan, haddii aad doorataan dalkaas fidmu gelaya. Hadda midkood doorataan, reeray bay kiciyeen, halka bay ku yimaadeen, qabaa'il bay wadaan, reerna reer ma ogola. Waxay arkaysan Garxajis baa halkan yimi, niman sheeganaya, inkastoo Cidagalo teel ku ahaa, haddana magacay isticmaalayeen. Halkan Subeeriya ku timi, sultaankii Iscajabiliya halkaa joogay aa socday. Waxa weeye waxaasoo dhan waxa weeye waa fidma weeye. Anu waxaan idinka markaa maganahay maanta Soomaaliya ku badbaadsan, codkiina ku badbaadsaan. Waxba wasiiro, niman wasiiro ka soo jeeda beeshiina oo la kala socdaa dan idima wadaan, dantooday wataan, iyaguna wasiira doonay. Intaasoo wasiir baa lahaydeen. Waddadu may dhisan tahay? Waddadii idinka gamciina ku dhistay waa aragteen. Dekadihiina ma dhisna, waa aragteen. Customiskiina waxaa jooga dad laga keenay gobolaha dhexe, idinkoo awoodda u leh. Waxaas dadka ka soo xagaabaxaya waxaa laga qaada lacag fooqa sharciga. Waxaasoo dhan waxa weeye insha Allahu tacala waxaan jecelahay in la baabiyo Soomaaliya. Halkan baynu ka hagaajinaa insha Allahu tacaala. Anugu waxaan ahay Ismaaciil Cumar Geeloo kale, oday Soomaaliyeed baan ahay. Mahi musharax keliya Somaliland, musharax oday Soomaaliyeed baan ahay. Meel kastoo Soomaaliya iga baahanto oon ka qabanaya wanaaggeedaan doonaya insha Allahu tacaala. Kuwaasna waan u ducaynaynaa. Nimankaa shalayta Garowe ka hadlayey ee jilibka reer meesha degan ee dowladda iska dhigayena, adeer Somaliland nabad bay doonaysaa, cidna lama colaha. Sooliya Sanaagna ma lihidin, ma jeerteen, ma dego Sooliya Sanaag. Waxba adeer waxa beerha noo sheegina. Qabiil ahaanna, qabiilahaan Soomaalaha isirhaan ku weyday shantii Soomaaliyeed. Soomaalaha saddex goor dagaal ku gashay Etoobiya oo isirhaan tiri Soomaalinimaan doonaa, harti baan ku gaarsiinayaa oo maamul hataan samaynaya. Been baad naftiina u sheegta. Yaani magaaladiina Gorowa ha iska burburina, tuulooyinkiina burburkii Soomaaliya ka raystay ee ku samaysateen ha iska burburina. Dagaal waxba burburiyaa, wax ma abuuro. Ilmu dilaa, ilma ma dhalo. Annagu nabad baan doonaa, Soomaali xumaan uma hayno. 25 idinka isleynayey, annagu waxba idinkumaanu darsan. Nabadna siiya walaale, nabad na siiya, ha iscajabinina, ha iscajabinina. Sooliya Sanaag waa la wada degaa. Sooliya Sanaagna xad uma kala samayn kartaan Isaaq iyo Habar Jecle iyo Dhulbahante. Warsangeli iyo Habar Yunis uma kala samayn kartaan. Been baa sheegaysa, xad ma samayn kartaan. Kii intiina haddaa ku guulaysateen inaad Mudug qaybiseen, ma qaybin kartaan Somaliland. Tiina khatar hagelina, ba'ayaan laydka maqli hadhowto haddaan dagaal ridaan.
Runtaan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya, ragga qabyaalada ku taageeraya Muuse, waar Muuse la iskuma raacsanaa. Somaliland beelaan ogoleen, ma dagaal sokeeyaa samaynaysaa walaalaya? Hareeru ma ogola. Beelaha dhexda qaar baa ogolo, qaar baa yidhi hadduu Muuse baxa AMISOM baanu keenaynaa. Ma AMISOM baad doonaysa dagaal sokeeye? Mayna mar damba qaxbaad doonaysaan? Xalka iyo xulkuba waa aniga. Waxaa leenahay nimanka Wadan iyo ka soo jeeda iyo Kulmiyow, waa la iskhasaarina. Waxaa weliba u dirayaa fariin, waxa u dirayaa beeshu ka soo jeeda Siiraanyo. War hadday maanta aad siisaan Muuse Bixi xoogaga, war mala ogolaan maya beelaan ogoleen waddanka yaa gacantiisa ku burbura waryaale. War odayga ka daaya inuu gacantiisa ku burburo waryaale. War waad arkay maanta la istuurtuuraya, goy markaana albaabada iska jabinaya. Maalinta laydhaa Muusaa baxay, wallahi Soomaaliya nabad noqonin, wallahi billahi ma idinku sheegay noqonin. Aani kay kaadaala maxaa idinku qasbiya dagaal? Maanaa wax iga waayaysaan? Aniga way dhashay haddaa qabiil dooda Sacad Muuse ay dhalay, hadda anaa ka uga dhow, anaa uga dhow, anaa uga dhow Sacad Muuse. Runtaan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya, ragga qabyaalada ku taageeraya Muuse, waar Muuse la iskuma raacsanaa. Somaliland beelaan ogoleen, ma dagaal sokeeyaa samaynaysaa walaalaya? Hareeru ma ogola. Beelaha dhexda qaar baa ogolo, qaar baa yidhi hadduu Muuse baxa AMISOM baanu keenaynaa. Ma AMISOM baad doonaysa dagaal sokeeye? Mayna mar damba qaxbaad doonaysaan? Xalka iyo xulkuba waa aniga. Waxaa leenahay nimanka Wadan iyo ka soo jeeda iyo Kulmiyow, waa la iskhasaarina. Waxaa weliba u dirayaa fariin, waxa u dirayaa beeshu ka soo jeeda Siiraanyo. War hadday maanta aad siisaan Muuse Bixi xoogaga, war mala ogolaan maya beelaan ogoleen waddanka yaa gacantiisa ku burbura waryaale. War odayga ka daaya inuu gacantiisa ku burburo waryaale. War waad arkay maanta la istuurtuuraya, Imankaana albaabada iska jabinaya. Maalinta laylaa Muusaa baxay, wallahi Soomaaliya nabad noqonin, wallahi billahi ma idinku sheegay noqonin. Aani kay kaadaala maxaa idinku qasbiya dagaal? Maanaa wax iga waayaysaan? Aniga way dhashay haddaa qabiil dooda Sacad Muuse ay dhalay, hadda anaa ka uga dhow, anaa uga dhow, anaa uga dhow saa.